Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Maxaa kasoo kordhaya xaaladda Maguire? Aston Villa saxiiyo badan samaysa oo qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Sancho, Alexis Sanchez oo ku biiray kooxda kubadda cagta Sevilla, Newcastle oo la wareegtay ninka lagu magacaabo Wissa oo ay ka keeneen Brentford, Akanji oo markaan ku biiray kooxda Inter Milan, Tottenham oo Randal Kolo Muani markaa gacanta ku dhigtay, xilli United ugu dambeyn la sixday Lammens, Galatasaray oo markaan doonaysa qaadashada Emiliano Martinez, Bayer oo weli aan ka rajo dhigin sheekada Jackson, Ten Hag oo markaa laga ceeriyey shaqada Bayer Leverkusen iyo rikoor xun oo markaan isku diiwaangeliyey iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalkana subscribe noo sar. Maanta waa maalintii ugu dambeysay suuqa, warar waaweyn ayaa jira, update waaweyn ayaa iska soo dhaba dhacaya, marka muuqaaladuna waa iska badnaa doonaa. Tani muuqaalkii saddexaad ayuu noqonaya. Muuqaaladii horeeto Alexander Isak ayaa uga hadalnay, kii kaleeto waxaa uga hadalnay xidigihii la qaaday sida Donnarumma iyo raggii kaleeto. Marka haatan sixiyo dhowr ayaa la sameeyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa waxay gacanta ku dhigeen gool ayaa lagu magacaabo Senne Lammens, kaas oo 21 milyan ay markaan ay kasoo bixiyeen. Manchester United ayaa ugu dambeyn confirm gareysay sheekadiisana dhammaysan ninka lagu magacaabo Senne Lammens oo u dhashay xulka Belgiumka una ciyaara kooxda kubadda cagta Antwerp. Goolhayaan ayaa haatan Manchester United usoo duulaya tijaabada caafimaad maraya, sheekadiisuna waa la gabagabay. Deal is done. Unitedka goolhaya ay maanta gacanta kusoo dhigeen waana ninka lagu magacaabo Senne Lammens. Sidoo kaleeto Manchester United dagaalkiisa waxay ku jiraan ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez Manchester United heshiis shakhsi ayuu la gaaray, iyaga ayuu doonaya inuu ku biiro, laakiinse xaaladda haatan soo kordhaysa oo ku aadan Lammens inuu Manchester United ku biiray, taa ayaa markaan waxay noqon kartaa mid laacibkan albaabadiisa soo xiri karta, walow Manchester United ay isagu ruuxiisa danaynayaanba. Haatan maxaa soo baxaya? Kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga inay laacibkan doonayaan ee haatan wadahadalo kula jiraan ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Marka dibu Emiliano Martinez markaan kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa wadahadal la bilowday, Manchesterna weli iyagu qayb ayay ka yihiin dagaalka. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Sancho ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sheekadiisii way soo dhammaatay. Marka laacibka lagu magacaabo Sancho haatan amaah ayuu ugu dhaqaaqay kooxda ku ciyaarta qalcadda Villa Park ee lagu magacaabo Aston Villa. Sheekaduna waa gabagabowday. Ugu dambeyn ninkan sheekadiisa waa lagu dhawaaqay. Sanchona markaan qayb wuxuu ka noqonayaa xerta uu hogaaminayo macalin Unai Emery. Marka jamaahiirta Manchester waxay leeyihiin naga kala tag dheh, asiga iyo Antony iyo rag badan ayaa welwel ku haya. Marka ayaguna markaa way meelesmeen, markaana labadaa ninna daaqada Old Trafford way ka baxeen. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana haatan amaha ku qaadatay ninka lagu magacaabo Sancho, sheekadiisana sida ayay kusoo gabagabowday. Sidoo kaleeto maanta waa maalin u weyn kooxda kubadda cagta Aston Villa, xidigo waaweyn ayay qaadeen. Lindelof isaguna kooxda kubadda cagta Aston Villa shalay ayuuba ku biiraba. Marka haatan waa lasoo bandhigay laacibka lagu magacaabo Lindelof, waana laacib haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, xerta uu hogaamiyo Unai Emery. Markaan squadkooda markaan sare ayuu u kacayo, rag waaweyn ayaa marka kusoo biiraya. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Elliot, wiilka Liverpool, isaguna wuu dhaqaaqay, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayuu ku biiray. Marka Aston Villa maanta maalin u weyn waaye. Elliot ayaa keeneen, waxay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Lindelof, Sancho ayay soo qaateen, walow goolhayahooda ninka lagu magacaabo Dibu Emiliano Martinez oo markaan ka dhaqaaqayo qalcadda Villa Park. Marka kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Aston Villa rag waaweyn ayay maanta gacanta kusoo dhigeen, welina waxbaa u dhiman suuqa ile uu ka xirmayo, nimanku waxbay soo wadwadaan uun keliya. Marka Aston Villa haatan waxay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo Elliot, kaas ugu yimid kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Aston Villa iyo macalin Unai Emery maanta suuqa si fiican ayay uga shaqaysanayaan, xidiga saddex ayayna marka gacanta ku dhigeenba. Dhinaca kaleeto ninka lagu magacaabo Akanji, ninkan shalay iyo doraad iyo sheekooyinkiisa oo iska taagnaayeen. AC Milan ayaa mar rabtay oo dhinaceeda oo aadi rabay, iska daa kooxda Galatasaray, Fenerbahce. Marka Inter Milan ayaa sheekada soo gashay, 2 saacadood keliya ayaa lagu gabagabeeyey, 2 milyan ayay bixiyeen oo fee odds ah oo lacagaha amaahda ee laacibkan oo haatan ugu dhaqaaqayo dhanka iyo kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan gadaal ayay ka iibsan karaan, lacag 15 milyan ay bixinayaan. Marka sheekadu waa isku soo dhamaatay. Ninka lagu magacaabo Manuel Akanji marka wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka AC Milan waa laga dulqaaday ninka lagu magacaabo Akanji. Marka sheekaduna waa isku gabagabowday. Macalin Pep Guardiola hore ayuu u sheegay in squadkan tirada badan oo kala yareen doono. City iyada iska dhibaataysan, difaac meesha ku hayn. Marka suuqana haatan waxba ka soo qaadeen, ciyaartooyda qaarkoodna waa la kala diraya. Marka ninka lagu magacaabo Manuel Akanji haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Deal is done, sheekaduna way soo dhamaatay. AC Milan ayaa saxiixa lagu garaacay. Inter Milan xidigo kale ayay weli raaraadinayaan oo suuqa ka baadi goobayaan. Marka waan arki doonaa waxa ay keenaan. Dhinaca kale isla umuuraha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Kolo Muani. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay in Kolo Muani uu ku wajahaya dhanka iyo Premier League, weliba Ay ka shaqeynayaan siday ku heli lahayeen laacibka lagu magacaabo Kolo Muani. Haatan sheekadu way soo dhamaatay. Kolo Muani waa laacib kooxda kubadda cagta Tottenham, sida haatan uu Fabrizio warinayo, xitaa David Ornstein uu daawacayo. Ninku haatan amaah ayuu ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Tottenham. Marka Tottenham iyadoo ruuxeeda nimanku dab yar ma shidayaan. Suuqan gabagabada ah, saacadaha yar ay kaarsan yihiin, si fiican ayay u shaqaysanayaan. Xidigo dhowr ayay gacanta kusoo dhigeen. Marka Kolo Muanina haatan wuxuu qayb ka noqonayaa safka uu kusoo sirtagi doono macalin Thomas Frank. Marka macalin Thomas Frank koox adag ayuu markan si wacan u dhisanayaaba. Dhinaca kaleeto, sheekadii Wirtz ugu dambeyn sheekadiisu way soo dhamaatay. Deal is done. Ninkan wuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Brentford, Newcastle ayuu ku miiray. 55 milyan ayay sheekadu ku gabagabowday. Ugu dambeyn Brentford wax walba isqalajiso, dhahdo Wirtz ma dhiibeeno. Inta ka dhacday sheekadu way soo gabagabowday. Laacibkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayuu ku biiray. Marka 55 milyan ayay sheekadiis lagu dhameeyey. Shalayta ayuu statement soo saaro ku codsanaya in la fasaxo. Marka sheekadii way gabagabowday. Muuqaalkii shalay aan soo dhigan oo dib waa u raaci kartaa, Wirtz oo dhinaca iyo Newcastle ku wajahan waa idinla wadaagay. Maantana waa la gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta Newcastle ninkan marka gacanta ayay kusoo dhigeen. Wirtzna markan wuxuu noqonayaa player ka tirsan Newcastle. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xaaladii Nicolas Jackson sheekadiisa weli ay taagan tahay. Sheekaduna haatan way gabagabowdaba, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Bayern Munich haatan ugu dambeyn laga heshiiyey sheekada. Xidigan Bayern Munich ayuu u dhaqaaqay, sheekadiisana waa lagu dhawaaqay. Confirm waay, laiskuguma noqonayo. Dealka mar horeba holding ayuu ahaayo, kor ayaa loo hayo keliya. Chelsea maadaama ay soo celiyeen Bayern Munich, waxay ku dhahayeen haddii laacibkan aan idin siinayno waa inaa si waajiba a ku qaadataan. Marka muuqaaladii ugu dambeeya idinla wadaagana waa kasoo heli kartiin oo ninka waxaa idin yidhi Chelsea waxay doonaysaa inay laacibkan si toos u gadaan, lacagan ay ku helaan. Bayern Munich amaha ayay doonayaan, laakiin amahada shardiga ku jira wuxuu ahaa in Bayern Munich ay si rasmiya laacibkan u gadato markii amahada dhammaato. Haddii kale ma tahay Newcastle iyo kooxahan kaleeta ordaya ayaa ninkan siinayna. Marka ugu dambeyn Jackson sheekadiisa waa la dhameeyey. Here we go, waa lagu kala baxay. Ninkana Bayern Munich ayuuna ku biirayaa si rasmi ah. Marka ku noqosho male sheekada Nicolas Jackson. Dhinaca kaleeto, saxiixyada haatan la gabagabeeyey qayb waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Alexis Sanchez marka wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Sevilla. Wiilka horeetay Barcelona, Inter Milan, Manchester United, markaan wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Sevilla. Sheekadiisana way dhammaatay. Dhanka kale, Liverpool, hambal iyo Liverpool ugu dambeyn saxiixii labaadna gacanta ayaa ku dhigteen, waa Maguire. Maguire waa la gabagabeeyey. Habeen hore ayaa idinla wadaagay in Maguire sheekadiisa la dhameeyey, tijaabada caafimaadna uu marayo. Muuqaalka horena waa idinkula wadaagay in Alexander Asiya, Alexander Isak tijaabada caafimaad la wada marinayo. Haatan ninka lagu magacaabo London ayuu ku sugayaa Guehi, tijaabada caafimaad ayuu ku maraya. Alexander Isakna wuxuu tijaabada caafimaad ku maraya Liverpool. Marka labada wiilba waa laba wiil oo Liverpool ah. Sheekaduna way dhammaatay, deal is done. Marka Maguire wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kaleeto, sheekadii xidiga lagu magacaabo Joe Gomez ayaa weli taagan. Joe Gomez markaan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa inay qaadaan. Liverpoolna lacaga badan ayay xoogaha haatan codsanayaan, maadaama kooxda kubadda cagta AC Milan ay ninkan doonayso. Liverpoolna marka akhbaaradeeda ayaa haatan ka cusub. Maguire gacantooda ayuu markaan ku jiraa. Dhanka kaleeto, macalin Erik ten Hag, Erik ten Hag shaqadii Bayer Leverkusen waa laga ceeriyey. Ninkan laba kulan oo Bundesliga matalay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, midna bareejo galay, midna waa la garaacay, Hoffenheim ayaa garaacday. Taa waxay keentay in bacda boorsidiisa banaanka loo dhigo, la yirahdo bacdaada meesha ka qaado. Marka Ten Hag wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee Bundesligaha si dhaqsiya loo ceeriyey, weliba labadii kulan ugu horreysay lagu ceeriyey ayuu noqday. Marka akhbaaradeeda ayaa hadda soo kordhay, waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.